Mu'asasada khayriga ah ee Alminhaaj ayaa soo agaasintay nadwadiimeedkan oo muddo 3 beri ah ka socon doona masjidka Alnuur ee magaalada Dhahar, waxaana muddada ay nadwadu socon doonta bixin doona Sheekh Axmed Daahir Xasan, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari. Maamulka gobolka Haylaan, kan degmada Dhahar, Xildhibaan Mahdi Siciid Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, taliyaha booliska iyo culimodiinka magaalada ayaa kasoo qayb galay furitaanka nadwada.
أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala masjidkan barakaysan oo guryaha Ilaahay ka mida keen isugu keenay, innagoo rabna inaan kala faa'iidaysanno fahanka kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sal Allahu calayh wasalam iyo ku dhaqankeeda. Sidaa la sheegay, mahadda labaad waxaan u jeedinayaa culimmada safarka dheer inoo soo gashay, iyagoo aan wax kale ina ka rabin inay diinta Alle inoo sheegaan maaha. Mahadda saddexaadna waxaa leh degmada Dhahar iyo bulshada ku nool, soo dhoweynta bannaanka lagaga hortegay culimmada iyo martiqaadka iyo dhegaysiga intaba waa uga mahad celinayna. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.
Waa arkaynay maalmihii dhoweyd oo koobkii Puntland socday sidii aynuu soo baxnay, caawana tiro yar baan ku joognaa. Waxaa loo baahan yahay si ay ugu qancaan oo ay sannad walba aynu uga codsanno inaynu ku yimaadaan, inaynu soo cabirno masaajidada, inaynu ka faa'iidaysano kulandiimeedka, in aynu sooryo uga dhigno. Aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Kal gacal iyo wanaag baanu mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaynaynaa. Gobolku waa gobolkiinnii, Dhahari waa Dhahartiinnii. Ragga culimmada qaarkeed waa degan yihiin, Sheekh Axmed Daahir oo kale iyo waa reer Dhahareed.
Bulshada reer Dhahareed laakiin saan ka sugaynay ma noqono, dhallinyaradii magaalada ugu badnayd masaajidka sidii la rabay uma soo camirin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada reer Dhahareed, rag iyo dumarba, dhallinyaraba, in laga faa'iidaysto nadwadiinada kane culimmadu inoo wadaaneen, aan noqono dad mataqaana masaajidda soo camira. Kolley dameeradaa badana waa iska fadhinaaye, bal saddexdaa habeen oo nadwada socoto khayr ku socdo inay masaajidkeena ka faa'iidaysano iyo culimmadeena iyo khayrkeenna. Dhalinyarada khaasatan, dhalinyar ahaan oo afka dhalinyarada ku hadlaya, afkii magaaladaba, inaan soo kicinno inta nagaga maqan magaalada si aan u baraarujinno ee diinta iyo wanaagga iyo khayrka layna faraya inaan u qaadano.
Waxaan leeyahay wadaadada aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay noo soo mareen safar dheer haddii aynu nahay reer Dhahareed inaynu ka faa'iidaysano nadwadda diiniga ah. Maantana waxa weeye innaga haddaynu nahay reer Dhahareed nadwadaas aad baynu ugu baahannahay. Cid kastoo ka shaqaysa waxaan leeyahay jasaakallah khayr wajisaa. Aynu ka faa'iidaysano rag iyo dumar. Haddeer waxaa muuqda dhalinyara muuqata, dadkii waxaa moodaa inay ku maqan yihiin fadhi ku-dirir iyo meelaha qaadka lagu cuno. Innaga haddeer waxaana ku badan gobolkeenna bahalka la yidhahdo khamriga oo fara badan innagayna ku haya.
Culimada safarka dheer inoo soo gashay oo mashaa'ikhda ah waa culimmadeennii. Waxa weeyaan sanad walba waa inoo yimaadaan. Safarkaa dheer iyo juhdiga iyo dadaalka mar walba ay nala garab taagan yihiin waa uga mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro baanu culimmada leenahay. Abaal iyo wejina waa ugu haynaa sanad walba inay noo yimaadaan, na baraarujiyaan, aynu ka faa'iidaysanno, aynu wixii su'aalo iyo maxaanku idhaahdaa ah aynu qabno iyo wixii maxay ahayd aynu tabaynoba aynu ka jaahil baxno, iyaguna ay Ilaahay dartiis maxaanku idhaahdaa dadkoodii iyo ehelkeedii iyo degaankoodii weeye ay wakhtiga iyo jaaniskooda iyo aqoontooda ay inooga faa'iideeyaan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka idinkana Allah idiin saaro, annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii dhegaysta oo maxaanku idhahda ka faa'iidaysta.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.